Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID ee Somaliland, Axmed Xirsi Ducaale, ayaa ka warbixiyey xaaladda gobolada bariga Somaliland iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen, halkaas oo wafdi uu hogaaminaya ay safar muddo qaateen kusoo gaalaabixiyeen. Xogaya Axmed Xirsi Ducaale oo si gaara ugu waramayey telefishinka Bulsha waxa uu sheegay in dadka ku nool gobolada bariga Somaliland ay la nool yihiin werwer, sidoo kalena ay ka jirto xaalad daran. Waxaanu ku sababeeyey arrintaasi xogayuhu inaan sanadkan sidii hore loo iibsan xoolihii noolaa ee dalka dibadiisa loo dhoofin jiray, sidoo kalena ay saameyn daran ku yeelatay xaaladda kala xidhanka ah ee uu sababay xanuunka safmarka ah ee COVID-19.
Runtii aad bay dadku u werwersanaayeen xaggaas dhaqaalaha, oo dee mar hadday xoolihina aan laga iibsanayn, wixii laga iibsaday ay filayeen in wax lagaga soo celiyona dee xaaladoodiiba adag tahay. Runtii dadku xagga aad bay werwersanaayeen. Saamaynta hore ee dee COVID-19 kuna dhaqaalahana aad bay isaga magaranaysaa u weynayd, aad bay u ballaadhnayd. Hay-adaha iyo dadkan runtii dee waxbixiya iyo deeqbixiyaashuna kuma badna gobolada bariga, oo sidii la rabay maaha. Dowladduna intay ka gaadhaabaaba iska yar. Marka aniga dee talabixintaydu waxa weeye, kolley waxaan filayaa dee dowladda Kulmiye ma war la-ah, waa lagu yidhi haruuna waa loogu yidhi, laakiin waxa weeye dee tan iminka waxbay kaga sii darta, oo berigii hore dee dowladnimada dalkoo dhan baaba magaranaysa laga wada sheekeyn jiray, laakiin tan iminka maanta Muuse Biixi hogaamiya inta u muuqata uun ayay maxaanku idhahda u taqaanaa Somaliland, inta u muuqata madaxtooyada. Marka de waxaan odhan lahaa runtii ha ogaato dowladdu inay mas-uuliyaddu ka saaran tahay ummadda reer Somaliland oo dhan, inay ka saaran tahay runtii caafimaadkooda, waxbarashadooda. War waxaaga yare aad qaybisaa dee waxay gaadhaan runtii meelo badan, laakiin waxa badanee aad ku kaydsato gurigaaga dhexdiisa dee adigunbay magaranaysa, qofkunbay ku filaadaan. Marka waxaan leenahay waa la ogyahay awooddeenu intay leeg tahay, inama kala qarsoono, mucaarad iyo muxaafid waynu sognahay, laakiin ha la qaybiyo, maxaan ku dhahdaa, dowladnimada ha la qaybiyo, ha la wada gaarsiiyo gobolada Somaliland oo dhan.
Waayahay xoghaye, intii safarkii aad ku guda jirtay aad ku tagtay gobolada bariga Somaliland, waxaa kaloo soo shaabaxay in aad tahay xildhibaan murashax ee golaha wakiilada. Arrintaasi ma mid adiga kaa soo go'daba mise waa mid ay deegaanadii aad kasoo jeeda ay ku garteen?
Maadaama aan hogaankii xisbiyadaba ka mid ahay oo haddeerba hogaanka qaranka ku jiro, aniga waxaan doortay inaan hogaanka qaranka ee maxaan ku aan maanta hayo aan uga gudbo maxaan ku hogaanka qaranka ee sharci dejinta oo golaha baarlamaanka ah. Ana iga soo go'day, dadkayguna runtii way igu taageereen aad iyo aad bay maxaan ku dhaha deegaankayga iyo Somalilandba aad waxaan ugu faraxsanahay. Gobolada Somaliland oo dhan shaacinteeda waa laga soo dhoweeyey. Doorashaduna de waa meesheeda oo maxaan ku dhahaa dee codka gobol unbuu dee ku xidhan yahay. Wakhtigeedana insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa. Waxaanaan ugu baaqaya xilka haddaad aragto dee inaad maxaan ku dhahdaa ku habboon tahay, qof xaqna u leh oo dee reer Somaliland aad tahay, dee waa la doonan karaa, ceeb maaha. Reer Somalilandna midh baan ugu baaqaya, cid kasta oo han leh ama cid kasta xataa doorashada dadka ka qayb qaadanaya, shacabka reer Somaliland ka qayb qaadanaya doorashada, waxaynu u baahannahay maanta dadka wanaagsan ee xagga dambe fadhiya inay soo yimaadaan xagga hore oo ayse soo sharaxaan.
Waayahay, dad badan baa waxay isweydiinayaan, imika waxaa tahay xogayihii guud ee xisbiga mucaaridka iyo UCID, wadigaasoo waxaad sheegtay inaad u hanqaltaagaysid inaad ka mid noqoto golaha wakiilada Somaliland oo xildhibaan baad u sharaxan tahay. Dad badan baa isweydiinayay, bal labadan xil iminka waqti xaadirkani sidee bay isu qabanayaan murashaxnimada iyo inuu xogayihii guud ee xisbigaasi ahaato?
Way isqabanayaan. Xogayaha guud ee xisbigu waa xubin hogaamiye oo xisbiga ka mid a. Hadduu isa soo sharaxo oo la doorto uu noqdo maxaanku dhahaa golo baarlamaanna, xubin baarlamaan buu noqonaya. Xubnaha baarlamaanka dee xisbiyada way ku jiraan, xisbiyada saddex xisbiba way ku jiraan. Xilkan unbaa hadhow wareegaya oo cid kale qabanaysa xoghayaha, laakiin baarlamaanka iyo xildhibaannimada iyo Iyo xubinnimada xisbigu isma diidaan. Hadeerba baarlamaankeenu xisbiyadu ka kala tirsan yahay, waxba laga yaabaa inuu xilal hayo, qaarkii xilal xisbiyada hayaan, marka way isqabanayaan.
Dee sheegtay waxaad isu diyaarinaysaa inaad ka qayb qaadato murashaxnimada xisbiga dhankiisa, isaguna doorashada qayb ka noqdaa buu doonayaa. Marka labadii howlood sidaad u kala dabaraysaa? Midda kale, adigu ma jeceshahay inaad banayso jagadan? Diyaar ma u tahay inaad banayso?
Horta shaqadu dee hadda way socotaa. Hadeerba anigoo musharaxa baan haddana waa aniga xafiiskii dee xisbiga jooga. Shaqadana waan wadaya ilaa iyo inta, maxaanku idhaahdaa, waqtigaa tartanka la gaadhayo. Marka tartanka la gaadho ee aan, maxaanku idhaahdaa, ay noqoto dee xildhibaannimadiina, dee taydana waan insha Allahu tacala waan u gacan banaanaan doonaa. Marka ay dee doorashadaasu timaadona iyo waqtigeedu soo galona, waan dee guddoomiyaha xisbiga iyo magacaabay iyo xisbiga, maxaanku idhaahdaa, fulintiisii iyo hogaankii xisbiga aanu ka wada tirsanaynba, dee talaanu dib isugu noqonaynaa oo sida howluhu isugu soconayaan waanu ka wada tashanayna.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.